Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu wax yar ka hadli doonaa arrinta ku saabsan dalka waddankan Ireland iyo sharciyada waddankan. Halkaad nagala socotaan waa Somali Irish. Waxaa muhiima inaan isweydiino markaasi, qofku markuu waddanka soo dego wax loo ogolyahay marka inuu isdiiwaangeliyo qofku? Haa, qofku hadduu Dublin yimaado wuxuu iska diiwaangelin karaa markaasi isagoo ballan ka samaysanaya online-ka, si uu markaasi u tago xafiiska diiwaangelinta ee dalkan Ireland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dublin. Muddo 90 cisho gudahood buu haystaa qofku maalintu yimid ilaa iyo maalinta runtii dee uu isdiiwaangelinayo. Haddii aad ka warwarsan tahay markaasi inaad ballan helin, waxa weeyaan markaasi maaha markaa inaad waddanka cararto, maaha inaad allaahumma salli Maxamed wax kala samayso. Waa markaa waa inaad isku daydaa uun 90-kaa cisho waxa lagu siiyey. Runtii inay waqti dheer ay qaadan karto maadaama dadka waddanka imanaya ay badan yihiin, inaad markaa aanad warwarin ee aad magaranaysa ay sugto in muddadaas aad ballanta haysatona ay tahay 90-kaa cisho. Markaasi waxaad u sheegi kartaa wixii document aad haysataa u diri kartaa si magaranaysa aad u sheegto ballan in lagu sameeyo, ballantaasna markaasi ay kuu saamaxdo in aad isdiiwaan geliso adiga oo markaasi soo diraya markaasi dee baasaboorkaaga, waraaqdaasi lagugu keenay, intaba ay si ay u tusto inaad waqtigan xaadirka aad tahay qof dee diyaar u ah inuu isdiiwaan geliyo, laakiin diiwaangelintii ay waqti dheer ka qaadatay. Taasna marka waxaad ogaataa uun markaad waddanka timaado waa isdiiwaangelinaysaa, ballan baad ka samaysanaysaa online-ka, waxaad la ballamaysaa xafiiskaasi, ballanta kuu diraan baad ku tegaysaa, waxaanaad sii qaadanaysaa markaa wixii document ee baasaboorkii wixii lagugu keenay.